Halkan saad u jeedaan gadaashayda waxaa ah Ministry of Health Northern Regional Blood Transfusion Center oo ay tahay mid nagu soo korodhay hadda, maasha Allah. Waxay dan u tahay reer Gaaris iyo reer Waqooyi oo dhan. Waa qeyb aan u baahneen, baahi weyn ay ka jirtay. Gudahana waad soo marteen, kolley waad soo aragteen. Berrina waxaa waaye maalinta la dah furaayo. Reer Gaaris waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inay xaadir usoo noqdaan meesha ee nagala qayb qaataan maalinta adduunka ee World Blood Donor Day celebration. Hadda ka hore waxaa lagu sameyn jiray countiyaasha kale, laakiin safartan waa Gaaris. Markii la maqnaanin, dhiigga muhiimad aad iyo aad u weyn buu leeyahay, waana la rabaa in la aruuriyo. Bukaanka inuu dhiigga suga ma aha, dhiigga inuu sii yaallo, uu meesha u yaallo ayaa la rabaa, oo bukaanka markuu imaado hor looga sii siro. Waayihii hore baaritaanka waxaan u diri jirnay Nairobi, laakiin haddadan alaab casri ah oo aad iyo aad u fiican ayuu wasiirkeenna noo keenay. Haa, marti badan ayaa imaanaysaa. Actually, reer Nairobi oo dhan oo kuwii National Blood Transfusion Team oo dhan ay joogaan. Waxaa joogaan reer Tana River baa imaanayaan, reer Lamu, Wajir, Mandera, kuddi ayaa laga wada imaanayaa. Marka waxaa la rabaa inay meesha goobta aad loo soo buuxiyo, dhiigga la bixiyo. Madax ayaa ku jirtaa, wasiirka iyo gavanaha iyo ayaa meesha isku imaanayaan, insha Allah. Xuduurkiina ayaa loo baahan yahay. Dhalinta waxaan ku boorinayaa inay dhiigga bixiyaan, ayse soo bixiyaan, ay meeshanayto sida ay u shaqayn lahayd ay ka qayb qaataan. Ilaan mashiinta haddii dhiigga loo haynin ma shaqaynayso. Waa inay dhiigga lagu sii looga shaqayn lahay la helo. Dhiigga meelal badan ayaa looga baahan yahay. Waxaa ugu daran horta maamooyinka umulayaan ayaa aad ugu baahan. Mare qaar ayagoo 3 point ama 4 point keliya ay ku jirto jirkooda ayaa imaanayaan oo dhiig u baahan, oo wax caawiyo oo awoodhaas hayo inuu dhiig u bixiyana aan heli karin. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii kansarka qabo, ayagana mar walbaba dhiig ayay u baahan yihiin. Dadka keliyaha laga dhaqa ayagana mashiinta lama gelin karo ilaa ay dhiig loo helo. Waxaa kaloo jira dadkan accidentka ah, ayagana waa sida oo kale dhiig ay u baahan yihiin iyo traumaga. Marka dhiigga waa mid oo aad iyo aad loogu baahan yahay. Magaalada way weyn tahay oo waxaa la dhahaa horumarkeedana hadda beryahan aad u sarreeya. Waana isbitaalkana waa level 5 oo usii socda level 6 hadduu Alla noo na haleeshiiyo.
Asalaamu calaykum reer Gaaris, oo fiicantihiin. Maanta waa maalin taariikh leh oo maalin weyn, alxamdulilaahi. Gaaris maxaa noo imaaday, maxaa noo imaatay Northern Regional Blood Bank, oo maxaa waaye meeshin maanta oo baaritaanka dhiigga markaan bixino oo baaritaanka loo diri jiray Nairobi iyo Embu. Kenya maxay leedahay lix regional blood banks, kii toddobaad baa Gaaris la keenay. Marka aniga magacayda waa Cabdinaasir Axmed 77, blood champion, ninka dadka dhiigaan bixiya oo dadkana waan bulshada baan waageliya inta dhiigga la bixiyo, hooyooyinka iyo dadka dhiigga u baahan isbitaalka. Marka maanta waa taasaa noo baxday. Maanta maxaa igu ah markii afar maxaan bixiyey 49 jeer. Berito insha Allah markii 50aad baan bixinayaa. Soo dhowaada, dhiiggaan bixino, cabsi mala, caafimaad badan bay leedahay. Marka reer Gaaris oo kusoo dhowaada, oo berito Gaarisa High baa la tegi, oo wasiirkii oo mahad aan u celinayo dowladda Kenya oo wasiirkayni Aadan Barre Ducaale, Ilaahay kheer ha siiyo. Ta waa arrin Gaaris aad iyo aad ugu wanaagsan. Reer Gaaris maxaan u sheegi, horta dhiig bixinta caafimaad bay ku tahay, caafimaadka oo adiga bixisay bay caafimaad ku tahay, tuna sadaqa bay ku tahay, oo haddee dhiiggaada saddex qof buu badbaadin karaa oo dhiig u baahan, oo maamooyin badi ay u badan tahay. Dadka ka baqaayo oo dadka caatada iyo jirka buuran iyo dheeri iyo madoobi iyo qabiil waxba kuma xirno. Dhiigga maxaa waaye qof walbaa bixin karaa. Waa lagu cabiri meeshan, mashiin walbaa imaatay, waa lagu cabiri. Marka inta kugu jirto iyo miisaankaada la eegaya. Marka dhiigga qof walba uu bixin karaa. Walaalayaalow, caafimaad bay ku tahay, caafimaad baa ka helaysaa, hurdo fiican, raggana aad bay ugu fiican tahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, imaada dhiigga bixiya.
Ragga si gooni ugu fiican tahay, arrin aan la sheegin oo sir.
Waa sir ee si gooni bay ugu fiican tahay ragga.